على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا.
Mar kale waxaan joognaa afaafka hore ee magaalada Boosaaso. Waxaa halkan usoo baxay boqolaal dadweyne ah oo ka tirsan shacabka magaalada Boosaaso. Waxaa soo dhaweynayaa Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun. Waxaa jooga dhinacayga bahda Jaamacadda Bariga Africa ee magaalada Boosaaso.
Aad baan u faraxsannahay, aad iyo aad baan u faraxsannahay. Faraxan waxaan la qaybsanaynaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa la soo dhoweynayaa caalim culummada Soomaaliyeed ka mid ah, Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil.
للصالحات وللمكارم والتقى، نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل أنعم به من مورد لمن استقى، قد صانه رب العباد بحفظه وحماه حتى لا يضيع ويخلقا. طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره، فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله، فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتابه حقا، فكن بصفاتهم متخلقا.
Nacuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha soo dhoweynta aan magaalada Boosaaso ku soo dhoweynayno Sheekh Mustafa, idil ahaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa farxad weyn noo ah haddii aan nahay shacabka reer Boosaasood inaannu maanta halkan si diiran ugu soo dhoweyno Sheekh Mustafe. Waxaan leenahay, sheikhana, ku soo dhowow magaalada Boosaaso, ku soo dhowow gacmo furan, ku soo dhowow magaaladii ummadda Soomaaliyeed oo dhan midaysay oo jamcisay. Wax badan oo hadala halkan kama furna. Noo soo dhowow, waa magaaladaadii, waa beledkaagii. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa labada maalmood ama saddexda maalmood aa nala joogtana inaad naga aragto soo dhoweyn inta ka ballaaran, insha Allahu tacala, annaguna aanu ka faa'iidaysanno cilmiga diiniga iyo kan maadiga labadaba, insha Allahu tacala. Intaasaan leeyahay, soo dhowow sheekh.
Farxad weyn bay noo tahay maanta inaan gobolka Bari, caasimadda ganacsiga Boosaaso, aan ku soo dhoweyno Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun, oo runtii shiikh weyn oo Soomaalidu aad u wada taqaan, oo dhanka dacwadda iyo maaragtay inuu dadka ku baraarujiyo diinteenna caan ku ah, gaar ahaan waddamada Yurub. Sheekh Mustafa, waa ku soo dhoweynaynaa. Hadda Yurub baa waxa weye nalka ka shiday, waxaan rajaynaynaa inaad gudaha dalka nalka ka shidi doonto hadduu Alla idmo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maamul iyo shacabba aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhoweynta tirada badan leh. Waa waddan Soomaaliyeed aan imi uun. Wixii kale isu sheega waxaan u malaynaya inuu magaalada ku kala qaadan doono, laakiin waxun baan idin leeyahay waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyhi wasalam. Waa farxad weyn iyo guul weyn bay u tahay bulshada reer Puntland, gaar ahaan Boosaaso, inuu maanta inoo yimid Sheekh Mustafe, oo aad cajaladihiisa iyo codkiisa aad horey wax badan u maqasheen, haddana insha Allah muuqaalkiisa iyo muxaadaraadkiisa aad ku diirsan doontaan. Marka sheekha soo dhowow baan leenahay, idinkana dhegaysi wacan. Aad baad u mahadsantihiin, jazakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu bilah.
يا حافظ القرآن رتل آيه، فالكل أنصت للتلاوة مطرقا. يا حافظ القرآن لست بحافظ حتى تكون لما حفظت مطبقا. ماذا يفيدك أن تسمى حافظا وكتاب ربك في الفؤاد